Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo oo habeennimadii xalay u hoyday qasriga madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa saaka aroornimadii hore waxa uu dhagax dhigay dhisme cusub oo laga yegleelayo xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer oo qaab casri ah loo dhisayo. Waxaana madaxweynaha oo qasriga madaxtooyada ka soo baxay islamarkaana u soo lugeeyey xarunta la dhagax dhigayo ayaa waxaa afaafka hore madaxtooyada ku sugayay shacab kala duwan oo diyaar u ahaa salaanta madaxweynaha. Goobta uu madaxweynuhu dhagax dhigay ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo iftiimiyey muhiimadda dhismahan uu leeyahay gobolka.
Xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay, inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaq ah oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bile Rafle inoo dhisay dhowr iyo 70kii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Siilaanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaanu ah madaxweyne oon kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay kuu noqon doontaa taarikh iyo sumad inta ay meeshaasi dhisnaan doonto, magacaagana insha Allah waa ka muujin doonnaa.
Magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo waxay lahaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bile Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaadu waxay ku suntaneyd weligeedba lixdaa sannadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka tegi doonto iyadoo mid ah oo ishaysata, horumarna ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku tallaabsanayso.
Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland ayaa ereyo mahadcelina goobta ka jeediyey.
Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore si hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajeynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah ugu baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Burco.